Codkaan kuu shidaa, codkaan kuu shidaa. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daawud Xanfar walaashi rumaad baa dhashay. Isagana waxaa weeye, ama ha la inkiro ama ha lala ordo, waa tumaal, tumaal dhala wey. Qabiilkuna ceeb maaha. Yusuf, codkii aan raadiyey anigo codka xaguu iga aaday? Ma ka saareen? Niyo cod baa jira khatar ah oo si nadiif ah amuu kan yahay.
Rashkana waaye markaa.
Nima dhibaano tumaal wey, sooma?
Tumaal wey, ah.
Tumaal wey. Rashku waa tumaal, laakiin reabtigiisa waxay yihiin
Yaa ka tahay tumaal, saaxiib?
Sax, anaga miya?
Ah.
Xuseen Maxamed.
Adigu yaa ka tahay adigu?
Xuseen Maxamed.
Xuseen.
Xuseen Maxamed.
Xuseen Maxamed. Isaguna yuu, rashkuna yuu ka yahay marka madhibaan?
Ilma adeer baan nahayba.
Isna waa Xuseen Maxamed.
Labada labana kala.
Amaan dula fiiri, ninkan waxaa dhalay.
Miyuu u kaadisan weydi? Adigu ilaa yaa tahay?
Anigu in Maxamed baan ahaa ku yidhi.
Ina Maxamed ayo?
In Maxamed Xanuunjiye.
Ina Maxamed Xanuuji. Isna?
Isna waa in Sacad weeye.
Isna ina Sacad Xanuujiye.
Ah, Siciidna waa adeerka naga yar weeye. Waa
Ciidna waa adeerka.
Sacad iyo Maxamed labadan kala dhalay, macnaha ilma adeer wey labadani.
May dhag wey, may ina yar waa Soomaalidu isbarashadu waa waxa weeyaan, waa litacaarifu qabiilku dadku waa.
Okay, fiiri, famil ahaan ma u wacdeen oo arrimaha dhaqan xumada ma kala hadashay, Khaalidow?
Iyo waa la hadalnay. Anigi waa na ankiirsan yahay. Wuxuu leeyahay anugu reerkaasaan ku socda, magacooda magaciina kuma socdo, ina ceebeen maayo, faraya ka baxa.
Bal inaa fiiriya, waxaa media dhex yaalla, qof walba waa in la hubiya. Aniga fiiri, amaan duule, anigu nin weyn baan ahay, weliba hogaamiye Daarood oo nin muxtarim aan ahay. Waxyaalahan media keenana, waxyaalo badana dee beena ma keena, anigu bulshada lama wadaago. Arrimahan waa la falanqeyn jiray, waa laga hadli jiray, laakiin nasabiyadu ma fiicno qofka in la falanqeeyo, laakiin
Waan salaamaya, si wanaagsan baad yeesheen wallaahi.
May Khaalidow, anigu fiir, halkaa markaa imid kuma ogeyn inaad sa dhalateen. Ninkaas aniga waxa lagu yidhi waa ina xanuujaa lagu yidhi kadib.
Waxaan ka arkay
Awhem.
Isku haysatuu saxayay. Wuxuu lahaa adiga tusaale Yaasmiin baa soo qaatay, wuxuu kuu soo qoray Yaasmiin waa eedadii buu kuu soo qoray, waa markaad keligaa hadlaysay. Haddana waxaa hadlay Kingi Puntland baa hadlay. Kingi Puntland markuu hadlay buu haddana sixitaan mar labaad ku sameeyey. Xudayfi baa hadlay. Xudayfi markuu hadlay buu wuxuu yidhi Siciid maahina waa Sacad. Daawud Xanfar iyo dhankaasaa lasoo hadal qaaday, wuxuu ku yidhi waa abtigii, haddana qoraal labaad buu soo qoray. Marka mar walba dhalinyaradu saxayay, ma garatay?
May, waa
Waxyaabaha kale iyo waxay sheegayaan waxayna kolba sixitaan buu qoraal ku sameynay.
Dee laba walaalaa baa kala dhalayba, Maxamed Xanuuje iyo Sacad Xanuujaa kala dhalay. Ninkan de hooyihiisna wuu garanayaa. Hooyihiis magaceed meel baan ku qorayaa.
Hooyis Khadra Yuusuf baa la yihahdaa, Khadra Yuusuf Axmed baa la yihahdaa.
Khadre Yuusuf Axmed.
Inaastad waa hebel Buur, sooma? Indha Buur.
Ah, Yuusuf Buur.
Yuusuf Buur baa dhalay. Reerkaagii dib ugu laaba marka.
Waa kaa. Marka waxaa weeye waa ina Yuusuf Buura dhashay, Qadar Yuusuf Buura dhashay, Daawud Yuusuf Buur wey ninkaa Daawud Xanfar. Fiiriya, tumaalka yaa ka laandheeraysa tumaal. Haddaad aragtay gabdhaha tumaashay u egyihiin quruxda, waa yaabaysaaba. Saas gabdhaha tumaasha, quruxda gabdhaha tumaaleed, ayaga unbaa balaayada xunkaa un meel unbay la'yihiin, ayagaa cuqdad qaba. Adeer, adeer, midgaan waa kii jannada laga waayo. Adeer, midgaan haddaad maqasho waa kii jannada laga waayo. Annagaa isaga xakabtanna, hebelow midgaanaa tahay iyo hebelow intaa ka dhacday iyo baq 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 baq, annagaa meelaha la taagan. Adeer, midgaan waa kii jannada laga waayo. Midgaan waa kii dawarsada. Midgaan waa kaan shaqaysan, kaasaa midgaana. Haddaad shaqaysato, you are not midgaan. Haddaad shaqaysato, you are not midgaan. Haddaad cibaadaysato ood nin cibaado badan tahay oo Ilaahay ka baqaya, you are not midgaan. Adeer, cidna kaama laandheeraysan. Waraa, adduunka maxaa la qiimeeyaa? Adduunka waxaa laga qiimeeyaa farsamo yaqaanka, tumaalka. Dugsiduu noo sameeyaa, wuxuu noo tumaa yaambadaan ku tacban lahayn, wuxuu noo sameeyaa baafkaan aan ku shaqaysan lahayn, mididan wax ku qalan lahayn. Waxaasoo dhan yaa noo sameeya? Saxanka yaa noo sameeya? Tumaala noo sameeya. Waaba mufakerka dhan ee Soomaaliyeed waa tumaal. Nimanka dhan la raba in la maalgeliyo oo meelaha wax lagu buufiyo iyo ay leeyihiin oo dugsiyada lagu sameeyo iyo gaashaanka iyo waranka iyo baabuurta iyo nimanka la raba in la maalgeliyo dalka wax ka noqdaan oy qurux badnaadaan waaba tumaalkaba. Nimanka farsamo yaqaanada ah ee fanaaniinta ah ee quruxda badan ee dalka ugu shidan.
Ee Soomaalidu ay maxaa mixiro rebaadiyaho aanan waxbana gelin, waxna aqoon, waxna soo baran, injineer ahayn. Hebelo waxaa tahay tumaalaa tahay, waryaa adiga yaxaraa tahay, aamus midgaan yahay xunka ama dhibaana aad tahay ay leeyihin. Ma dhibaan yaa ka qatarsan? Ma dhibaana cid gaarta la hayaa? Wax yaroo hunuf yar waa leeyihiinoo, wax yaroo qurfa waa leeyihiinoo xunoo dabeecad xunoo ku naca, laakiin niman shaqaysto aan dawarsan ee farsamo yaqaano ah, wada fanaaniina, kulli ragga soo maray, Xaaji Xuseen oo Farax Dubad ka soo bilow, mataqaanaa, wada aan caadi ahayn wey. Maxamed Suleymaan boqorka dhammaa ee codka ummadda Soomaaliyeed ayaa Madhibaan ahaa. Wax yaroo waxay leeyihiin bas aan ku nacay Madhibaanka iyo waxaan Tumaash iyo xoogaa waxaan ku nacay jalow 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 jalow, heesay wada shidahayaan kulligood gurigan, jalow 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 jalow, waxaas xumaa ku caayaan jalow jalowda ah. Laakiin cid ka nasabsan ama ka Soomaalisan haddaa maqasho gun, haddaa maqasho mataqaa gun waxay tahay, gunta waa meesha laga yimid asalka. Haddaad Madhibaankaa maqashana waa asal original dalka kuwa lahaa. Haddaad maqasho Tumaalna waa injineerada dalka, nimanka wax soo saar kala weeye. Yibro haddaa maqasho waa niman cajiiba oo mucjiso ah oo qurux badan oo wada philosophy ah oo wada qurux badan oo wax bartay. Yibraha lagu sheegay nimankaas wey. Wixii waa wax fiican, laakiin ayaga waxaa looga dhigay magacoodii, wuxuu looga dhigay waa kaasoo xunoo qanja xun. Hooyadiisii wuxuu inkarayaa, hooyadiisii aabiisu inkarayaa. Waxaa weeye beeldaajiya baan ah, boowe beeldaajiye, boowe qiya beel habartaha beeldaajiya bastari xunka oo beelalaha ah. Go to tumaal, tumaalkaaga ku aamin. Tumaalnimada wax kaaga laandheelsan malaya. Farsamayaqaan baad noqon kartaa, injineer baad noqon kartaa, baabuurtaa ka shaqayn kartaa, dalkay dadka anfici kartaa. Habraha dhuudhuuqa iska jooji ee nin laandheera inaad tahay ummadda u sheeg. Baktiga xunka ah oo qaabka daran hadal lama taqaanin. Xala waa ninka la soo fadhiistay ee isnuugitaanka ee ayuu ahaa ee ay asuxun hadal ma yaqaan, hadalka kama soo baxay. Cabbaar buu wuxuu iska dhigayaa nin balaaye ah buu iska dhigayaa mogta tumaalka marmar. Markaasuu wuxuu leeyahay balaag maanba ogow waa dhiiqaysanaya. Jecel jecel baad igu barateen soo maaha? Jecel jecel baa igu barateen soo maaha? Wallaahi bilaa waa dhiiqaysanaya. Cay dad baa hadda kadib cay dhiiqa gloves baan gashanayaa, qabiilkiinaan ka dhaansanayaa. In yar kadib wadnihiya garaacmaya moogta. Waa wax baasoo moogta qabiilkiisa aan sheegan moogta, kalsoon darraa haysa moogta. In yar kadib wuxuu leeyahay haddana fiiri igu soo hadal qaada. Inaan ka hadla ma rabo arrimahaas, ma rabo inaan ka hadla, ma rabo haddana ma rabo. Fiiri, aniga maxaan sameeyaa? Badalaad ila talay waa dhaandhaan, waa dhiman dhiman wey, dhiman dhiman wey. Wadiyaani raga iska dhig ya maadda dhuuqitaankii ay buu ahaa male waayahay run buu ahaa, laakiin maxaan sameeyaa? Bal ha lay xukumo, commentiga bool ha la ii dhigo. Maxaa laygu xukumaa? Ilaahay baaba ku xukumay, annaga maxaan ku xukumaynaa? Ilaahay u toobadkeen. Dadku bini'aadamka o dhan baa dembi galaan. Dembiga ninka raggaa markuu galay Ilaahay buu uga toobad keenaa. Intaa meel soo fadhiisato dadku waa markhaati soo maaha inaad tidhahdo dembi baan galay, Ilaahu toobo. Wax kale oo lagu haysto male, Ilaahu toobo. Bini'aadanka dad baa naf noolgooya, dad baa xoolo xada, dad baa macsiyasta. Wax kasta Ilaahay baa og. Ilaahay qafuurraxiim weyn. Ilaahay u toobadkeen. Tumaalnimo cid kaagama laandheereysna, Madhibaannimo cid kaagama laandheereysna, yaxarnimo cid kaagama laandheereysna. Waxaan xunka ahoo dadkan xunka ah ee Soomaalida ah oo midgaanaad xaa tahay adiga? Xataa tuugsadaa tahay adiga. Maxaa tahay? Sakhraan baa tahay, alkuristaa tahay adiga. Maxaa tahay? Qoomaluud baa tahay adiga. Maxaa Madhibaan iyo tumaalaad gaartaa? Dalkaagii baad baabi'inaysaa, qori baad wadataa, xoolaha masaakiintaa dhacdaa, xaaraan baa laguu soo koriyey. Maxaad dhaantaa nimankaan? Ma dadkay dalkay dhacaan qori miyay wataan? Jareerta iyo Madhibaanka iyo Ilaahay kuma sabadiye ee tumaalka iyo Ilaahay yaxarta iyo yabraha iyo Muuse dharyaha, nimankan Soomaaliyeed ee xooggooda maala ya ma qoryay wataan? Ma ummadday dhacaan? Ma dalkay naga burburiyeen? Ma dumarkaynay qaxiyeen? Waa maya. Waa idinka waxa dalka baabi'inaya, waxa ummadda waxaynaya waa idinka. Waxa isla weyn ee meelaha taagana qaxootiga. Oryaa fiiri, Soomaalida wax ka been badan oo ka qayaali badan weligay ma arag. Runtana suma sheegno. Waa kashawacayaan ay wax ma lagu xitaala. Nin waa is dhiibay, soo galay wadan hebel baa soo galay. Ma ii wici kartaa qof ma dhibaana ma taqaanaa? Ma ii weydiin kartaa inaan ma dhibaan isku dhiibaan rabaahe? Garbaha xunka wuxuu ka sii hadhobaq dhobaq iyo ma dhibaannimadii baan rabaa inaan isku dhiibe. Ma dhibaan yaa kala yaqaana? Waxaan sheegta tumaale, tumaal yaa kala taqaana? Ee yaxar baan ku abtirsan, yaxarta yaa kala yaqaana? Haye, nacallaa baastarka hataa ku yaa. Markaad dhoofka rabtana tumaalaad sheeganaya iyo ma dhibaan. Markay kula joogaanna waad caaye, qof xunaa ka dhigay liiska. Hadda ka hor baan ku iri nin allow yaa guryaha ku yaala London.